Gabadhan yar waxay ahayd gabadh aad iyo aad u da'yar, sidoo kale mushkilado fara badan dhexda uga jirta. Waxay dareemaysay murug iyo weliba kelinimo. Waxaa naxariis iyo daryeel iyo kolkolin u sameeyey odaygan da'da weyn oo u muujiyey inuu ugu jiro bartii waalidkeed ugu jireen. Laakiin waqti yar kadib odaygii wuu isbedelay, wuxuuna ula soo baxay weji labaad, isagoo gumaysanaya, xoog iyo xoog weliba u xumeynaya gabadha. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay odaygan nafta dhaafiso, iyadoo weliba doodoonaysa xoriyad. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiidin meel kastaad joogtaan. Waxaa ku xasuusinaya inaad soo qaadatid koobkaaga shaaha ah amase sharaabka ah, channelkana aad qurxisid, subscribe saartid, videogana like saartid. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Haaruut. Noloshiisana wuxuu kasoo bilaabay eber. Wuu soo dadaalay, wuu soo dadaalay, wuu soo dadaalay ilaa uu furtay meel pizzaha lagu iibiyo la yidhahdo magaceeda Cct Pizza. Tii koowaad ayuu furay, waxyaabo fara badan ayuu ka faa'iiday, lacag fara badan ayuu ka faa'iiday. Farcii labaad ayuu furay, farcii saddexaad ayuu furay, wuxuuna noqday ugu dambeyn nin taajira, nin lacag fara badan haysta. Da ahaan wuxuu soo gaadhay dhowr iyo 50 sano, ilaa iyo haddana wuu guursan. Dadku markay sifeynayaan Haaruut waxay yidhahdaan sababta u guuleystay ninkan amse ganacsigiisu u horumaray muusan guursan, yacni wax kale kumuusan mashquulsaneen. Ugu dambeyn Haaruut uu guursaday, ilaa noloshiisa dhan muusoo taagnaanayo, qof bini aadana oo guur u baahan. Wuxuu guursaday gabadh garooba oo hore ilmo usoo dhashay. Iyadii ilmaheedii yaraa gurigii ayuu keenay. Ilmihii yaraa wuu ku aqbalay, wuu la korinayay. Gabadhii wuu guursaday. 2 sano markuu qabay gabadhii way isfureen. Sababta isku fureenna waxay ahayd inuu Haaruut mar walba ku mashquulsanaa shaqadiisa, businesskiisa, makhaayadaha pizzaha lagu iibiyo ayuu ku mashquulsanaa. Gabadhan wuxuu ku oran jirtay: "Ma waxa naga muhiimsan aniga ilmahayga makhaayadahaaga, businesskaaga ayaa naga muhiimsan miyaa? Yani nolosha mar usoo jeeso, already nin taajira baa tahay, makhaayadahaaga mise meesha pizzaha lagu iibiyo kaama dumayaan, lagaama xadayo, annaga waqtina sii." Isaguna wuxuu ku oran jiray: "Wax kasta waxa iiga muhiimsan businesskayga, yani adiga oo ah xaaskaygii, soojadeydii, adigoo ah waxa iiga muhiimsan noloshayda businesska ah ayaa iiga muhiimsan." Ugu dambeyn way kala tageen Haaruut iyo weliba xaaskiisii. 2 sano keliya ayay isqabeen. Ninkan shaqadiisa ha jeclaado, xaaskiisana daacad ayuu u ahaa. Markay isfureen qalbi jab weyn ayuu ku keentay Haaruut. Noloshiisa ayaa isbedeshay. Markuu wax yani qalbi jab qofku ku yimaado amse wax uu kanigeed jabo, wuu isbedelaa, shaqsiyan ayuu isku bedelaa. Shaqsiyan ayuu isku bedelay. Hal mar ayuu wuxuu sameeyey inuu iskugu yeedho makhaayadii pizzaha raggii ka shaqeynayay, inuu ku yidhaahdo: "Dhammaantiinba waan eryey, waxaan igu soo bedelayaa gabdho." Gabdho hore joogi jirana wayba u joogeen, laakiin raggii oo dhan wuxuu ku bedelay dumar. Weliba dumar ma aha inay leeyihiin xirfadii pizzaha, inay meesha kala wadi karaan. Keliya wuxuu ka eegi jiray inay tahay gabadh qurux badan, gabadh jir qurux badan. Yani wuxuu qiimeyn jiray gabdhaha oo keliya. Awal wuxuu ahaa nin businesskiisa, makhaayadiisa inuu horumariyo keliya ka shaqeyn jiray, laakiin hadda wuu isbedelay. Keliya wuxuu ka shaqeynayaa siduu dumar qurqurux badan iskugu keeni lahaa makhaayadda. Maalin maxaa kamid a waxaa timi gabadh la yidhahda magaceeda Saara, waana gabadh aad iyo aad u daayar. Waxay jirtay 17 sano oo keliya, waxayna ahayd gabadh qurux badan, waana gabadha labaad ay qisadeenu ku socoto. Gabadhan Saara waxay ahayd gabadh da'yar, waxayna la nooleed hooyadeedii faamiligeeda. Waxay ahayd gabadh aad iyo aad u fiican. Siday u ahayd gabadha fiican, waxay baratay saaxiibo xunxun, waxayna ku hogaamiyeen wadada khaldan. Waxay bareen khamri, daroogooyin fara badan ayay bareen. Gabadhii habeen guriga hooyada ayay timaadaa oo seexataa, habeena way baadaayo, waxay la seexataa saaxiibadeed. Hooyadeed waxay u samaysay waxyaabo fara badan say ay saaxiibadahan uga reebto amse noloshan xun ay gabadheeda uga saarto, laakiin way ka saari kari weyday. Habeen habeenada ka mida, Saaro oo khamri soo cabtay oo dhaadhacaysa wadada socota oo rabta inay xaafadoodii timaado, waxaa arkay wiilal dhalinyaro ah. Wiilashii dhalinyarada ahaa gabadhii way qaateen, gaadhi ayay ku qaateen, waxay rabaan ayay kasoo samaysteen. Gabadhii yareed way soo xumeeyeen. Kadib Saaro markay ogaatay mise miyirka kusoo laabtay inay waxyaabo fara badan ay ku dhaceen, noloshii ayay kasii dhacday. Nolosha xumeed ay ku jirtay maahay, nolol kasii xun ayay sii gashay Saaro. Xaafadooda awal maalmaalin bay ka maqnaan jirtay, laakiin hadda dhowr bilood ayay ka maqnaata, haddii doonto dhowr isbuuc ayay ka maqnaataa. Hooyadeed faraha ayay ka qaaday. Gabadhii lacag ayay weyday, maadaama hooyadeedii faamiligeeda ay iskaga timi, saaxiibadahana lacag ma siinayaan. Waxay weyday lacag ay ku iibsato khamri, lacag ay ku iibsato daroogooyin, lacag ay ku noolaato.
Ayay weyday, waxayna usoo shaqo doonatay Haaruut. Haaruut maadaama ay tahay gabadh yar oo qurux badan oo aada u da-yara, uu aqbalay islamarkiiba shaqo wuu siiyey. Shaqadiisa u shaqeyn jirtay, wuxuu arkay gabadhan inay khamri cabto, inay habeenkii ay dhan khamri cabto, marka shaqada ay ka baxdo subaxiina ay soo habsaanto, inay dirqi ku shaqeyso, iyadoo dhadhacaysa ay shaqeyso. Muu eryin gabadhan, muu odhan walaalay adi iima shaqeyn kartid maadaama khamri cabtid, maadaama habeenka dhan soo jeedid khamri cabtid, ee maalintaas soo habsaamisid. Muusan eryin gabadhii. Wuxuu iskaga dhigay nin u naxariisanaya. Wuu u yeeday, wuxuu yidhi: "Soo fadhiiso bartan, maxaa kugu dhacay? Inaad murugsan tahay waan ku arkaa, inaad markaa shaqeynaysid aad yacni nolol kale ku jirtid waan ku arkaa, gabadh da-yar baa tahay, ii sheeg waxaa ii sheegaysid amase igu nafis, waxaan ahay oday kaa weynoo waalidiintaada la eg." Gabadha yareed waxay mooday inuu naxariis uu ugu jiro amase naxariis ay odaygan ku jirto. Waxyaaba fara badan ayuu u sheegtay, way ku nafistay. Waxay ku tiri: "Meelaan seexdo ma haysto, lacag ma haysto, faamiligeygii waan ka imi." Adugu wuxuu sheegtay duruufteeda oo dhan. Wuxuu ku yidhi: "Ani keligii ayaa guri degan, ninkaa lacagta le baan ahay. Haddii aan qol kaa siiyo, aad cuntid, aad cabtid, kiro kaa qaadi maayo inta noloshaadan sidan iska bedelayso." Gabadhi way faraxda, iskala garan weyda, ma ninkan makhaayadahan faraha badan iskale ayaa kuu soo bandhigay in gurigiisa aad ku noolaatid? Yacni way faraxday, kamana filanayso waxyaaba xunxun odaygan, waayo waa oday ka da-weyn oo dhowr iyo 50 sano jira, iyaduna waxay jirtaa 17 sano. Waxay is leedahay waa oday dee waalidkaaga oo kale ah. Adoo way faraxday gabadhii, si degdeg ayay gurigii ugu wareegtay, qol ayay degday. Wax kasta ay u baahan tahay ayuu u keenaa, cunto, mobeel, waxyaabo fara badan fara badan ay u baahan tahay ayuu u keenaa. Khamriga laftarkiisa wuu usoo iibin jiray. Gabadhan waxay niyada ku qabato amase wax yar hadda u baahato farta ayuu ka saari jiray. Intaas dhan wuxuu maleynaysay in ay gabadhan naxariis oo odaygan uu u sameynayo. Laakiin maalin maalmaha kamid a, markii gurigiisa in badan in badan ku nooleed, wax walba cunayso, cabayso, waxay u baahato uu siinayo, ayuu u yeedhay. Wuxuuna ku yiri: "Saara, kaalay." Wuxuu tusay yacni meel deyn fara badan fara badan ay ku qoran tahay. Wuxuu ku yiri: "Waxaasoo deyna adaan kugu leeyahay." Way la yaabtay, sababna? Gurigeygan ku keenay, waa cuntay, waad cabtay, waxaad u baahan tahay kuu keenay, mobile baa kuu keenay, khamri baa. Adigu wuxuu USA sameeyey oo dhan ayuu gabadhan u xisaabiyey. Wuxuuna ku yiri: "Waa deyn." Gabadhi way sii waalatay. Awal wuxuu mooday inay free guriga ugu nooshahay. Waxay tiri: "Maxaa, awalba lacag maan haysan, waxaan bilaa guri u ahaa, bilaa lacag baan ahaa, hadda xaggee lacagta ka keeniyay? Weliba deyn fara badan ayay ugu noqotay. Miyaadan igu odhan gurigeyga ku noolow si free ah?" Wuxuu ku yiri: "May." Yacni nin guuleysta maba noqon lahayn haddaa wax walba free dadka ugu sameynayo, nin makhaayadaha biidsaha faraha badan leh maba noqon lahayn. Waxayna istiri: "Dee lacag ma haysta anigu, sideen kugu gudaa waxaanoo deyna? Haddaan lacagtaas dhan amase deyntaas dhan gudi karo, kumaba soo raaceen, guri ayaan kireysan lahaa." Ninka wuxuu ku yiri: "May, may, may, anigu si fudud waxba dadka uguma sameeyo, nin guuleysta maba noqon lahayn." Gabadhii waxay tiri: "Hayeede, maxaan sameeya aan kugu gudaa?" Wuxuu ku yiri: "Waa inaan guriga markii aan wada joogno aan u dhaqanaa sidii laba qof isqaba, markaa shaqada aadnana aan u dhaqanaa gabadh yar iyo weliba oday ka da-weyn oo waalidkeeda oo kale." Haye bay tiri gabadhii, waa deynta ayaa kaga baxaysa. Wuxuu ku yiri: "Habeen walba amase markasta u dhaqano sidii laba qof isqaba, deynta way kaa yaraanaysaa." Gabadhii haye ayuu ku tiri. Deyntii waa mar walba way ka jarmaysay, way ka yaraanaysay, way ka yaraanaysay. Maalin maha kamid wuxuu soo bandhigay fikir. Fikirkaasna waxay ahayd yacni gabadhan dhankan afkeeda iyo ilkaheeda, wejigeeda dhankan hoose garhka ayuu u weyn tahay. Wuxuuna ku yiri: "Samayso qaliin laysku qurxiyo, lacagtan anaa bixinaya." Gabadhi way faraxday, yacni gabadh marka qurux loo sheego isma kala garanaysa. Haye ayay tiri. Waxay soo samaysatay qaliinkii wejiga ayay soo qurxisay, soo qorqortay. Markii qaliinkii ay kasoo dhammaatay, iyadoo faraxsan kolba muraayada isku eegaysa, ayuu ku yidhi: "Deyntii way kugu beertay, sababtoo ah qaliinka lacagta aan ku bixiyey ayaan kugu qoray." Way la yaabtay, wayna naxday. Waxay ku tiri: "Anu waxaan malaynayay sidii gabadh aad qabtid amse gabadh aad jeceshahay aad u quruxsanaysa inaad ii quruxsanaysa." Wuxuu ku yiri: "Maya, anu horaan kugu sheegay, si fudud lacag kuma bixiyo." Gabadhii waxaa stress ayaa ku furmay.
Mar walba waxay isleedahay deyn ayaa lagugu leeyahay, mar walba waxay isleedahay lacagta goormaa bixinaysa, odaygan sidaa uga baxda. Gurigii ay farxadda ku dareemaysay mararkii hore ee wax walba ay u baahatay ka helisay, iminka guriga murug ayay ku dareemaysa. Waxay isleedahay ilahow marun kaa saar. Deynta ayay rabtaa inay iska guddo, laakiin way ku sii badatay. Odayga laftarkiisa ujeedaduu lahaa waxay ahayd inuu gabadhan aysan ka log bixin, inay gabadhan ay iska xoreen oo mar walba sida u haysto uu deynta ku qorqoro. Ninka waa nin lacag haystaa, waa nin yacni faracyo kala duwan makhaayado haysta, yacni lacag taayir waxba uma noqonayso, intaa in ka badan wuu siin karaa gabadha. Laakiin sababta gabadha sidaa ugu geliya, wuxuu rabaa inuu gabadhan dantiisa ka dhamaysto, gumaystana. Gabadhii ciil ayaa qabtay, jiq ayay noqotay, way xanaaqday, ma sameyn karto waxba. Subaxyo, yacni subax subaxyada kamida, waxaa dhacday in makhaayadihiisa amse meeshan pizza lagu iibiyo ta ugu weyn isagaa furi jiray subax kasta, furahana hayay, isagaa furi jiray, kala nidaamin jiray. Subaxii wuxuu iman jiray 8da subaxnimo. Ninkan waa nin hore idinku sheegay, aad iyo aad ayuu dhanka shaqada ugu furfurnaa, dhanka shaqada aad ayuu ugu fiicnaa, shaqadiisa aad iyo aad ayuu jeclaa. Shaqaalihii ayaa yimi subaxdii meeshii CC Pizza, ninkii ayay sugeen. Faracyada kale dad kale ayaa u fura, u shaqeeya, laakiin tan maadaama ay tahay ta ugu weyn, isaga ayaa fura, isagana ayaa bilaaba shaqada. Way sugeen shaqaalihii, ninkii ma iman. Way garaaceen, telefoonkiisa wuu dhacaya, lama qabanayo. Ugu dambeyn way kala dareereen, waxay isdhahdeen dee maanta qofka biniaadanka wuu xanuunsan karaa. Maalintii labaad ayay yimaadeen, sidiisi la eg ninkii ma imanayo, telefoonkiina ma qabanayo. Booliiska ayay wargeliyeen, waxayna yidhaahdeen de ninkii ma iman, maxaa ku dhacay? Telefoonkiina ma qabanay. Booliiska waxay tageen gurigiisii, gurigii ayay gargaraaceen, gargaraaceen, gargaraaceen. In badan markay gargaraacayeen, gurigii waa laga furi waayey. Waxay ka galeen dhankii daaqadaha, dhankaas ayay ka galeen gurigii Haaruut, waxayna la kulmeen ninkii oo meyda oo gurigiisa dhex yaala, dhiig fara badan ka baxay, midi sidii doono loogu galay, yani midi lagu jarjaray. Waa la raadiyey, ayaa yacni noqon karaa qofka ugu dhow oo dili karaa. Booliiska isla markaa waxay eegaan qofkan dhintay yaa cadow ku ahaa, yaa ka agdhowaa. Marka ugu horeysa waxay soo qabtaan faamiligiisa, asxaabtiisa iyo dadka weliba cadowga ku ahaa oo lasleeyahay ninkan way haysteen amse wax ka dhexaysay xurguf hore. Guriga yaa kula noolaa? Dadka dhan wada ogeen, Saara ayaa kula noolaad, gabadha yar ee da'da yar, 17-ka sano, waxaa ma sameyn karta ayaa las yidhi. Saasay tahay waa la doondoonay. Sidii loo doondoonaya gabadha, waxa la ogaaday in magaalada ka baxday oo aaday gobol kale. Qisadan waxay ka dhacday Mareykan, yacni Mareykan gobolka ay joogeen Haruut iyo Saara maaha, gobol kale ayay aaday Saara. Sidaas ayaa looga sheekeeyey. Saara waa lasoo qabtay ugu dambeyn, waxaana la keenay meeshii booliska. Qisadii oo dhan way ka sheekaysay, ninkan waxyaabuhu ku haystay, siduu guriga yacni ugu haysan jiray, ugu gumaysan jiray, lacaguhu ku qoray. Waxayna tidhi habeen habeenada kamida waxaan u dirsaday khamri. Khamrigii markuu ii dirsaday waxaan ugu daray, isaguna waa la cabi jiray khamriga iyadoo cabto, marmarka qaar wuu la cabi jiray, maadaama uu gabadh ka agdhodhow yahay oo damacsan yahay ay tahay, khamriga ayuu la cabi jiray. Khamriga ayuu u dirsatay, khamrigii ayay wada cabeen Saara iyo weliba Haaruut. Waxayna ugu dartay dawada hurdada ayay khamriga ugu dartay. Khamriga markuu cabay, dawada hurdada ayuu la cabay, wuuna seexday, hurdo aad iyo aad u dheer ayuu galay. Waxay samaysayna soo qaadatay mindi, sidii doonta ayay ninkii ka yeeshay. Way ku ciilbaxday, way ku ciilbaxday, way mindida ayay gelgelisay, gelgelisay ilaa intuu ka dhimanayay. Waxayna ku qortay suuliga muraayadiisa "Xuriya", yacni xor ayaan ahay ayuu ku qortay. Sidii ayay ninkii ku dishay, waxaana lagu xukumay Saara xabsi daa-in ayaa loogu xukumay, in nolosheeda ka dhiman ay xabsiga ay ku jirto. 50 sano kadib ayaa kiiskeeda dib loo furi doonaa, lana eegi karaa in gabadhan la sii dayn karaya inay kusii jiri doonto jeelkan. Yacni 50 sano waa 50-50, yani waa la eegayaa maahee, xabsi daa-in abid ayaa lagu xukumay Saara. Qisadeedina bartaasi ku dhamaatay, saaxiibaya. Waynoo qisadan qisada ku xigta. Asalaamu calaykum.